Haa, maam Farxiimiya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, seetan idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa koo dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel aa kaga galna la'nahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ee dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay aa ugu tacsiyey markuu ka geeriyooda. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga, anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeysa, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay ee hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay ma aragtay. Markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye. Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceysh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen, maxaa la ii sheeg iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardara Farxiye anaa Farxiye anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba waxaa u noqona routine mataqaanaa ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxaa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo.
Magaalo waa isla joognaa. Farxiyo waxay tahayna waa baranay ka badan, ma fahantay? Waxaa daldalaysidne waa wax qalbadaas aala adoo adi aa soo abuuranaysid, waxaa aa ka hadlowsid aaba waa naag waalanaa tahay, ma fahantay? Maskaxdaasaa ku kala dhaqaaqday, alaa maskaxda kugu soo celiyo. Waxaadna barataa tarbiyadda baro, ma fahantay? Inta qof WhatsAppkiisa aa soo gashaa kasoo calaacalin. Magaalo ma tahay? Magaalo waa isla joognaa. Farxiyo waxay tahayna waa barane. Hadday qaliin tahay, of course qaliin waa sameeyey, lacagteyda ii goysay waa sameynaa. Of course naa qurux badanaa, quruxdeedasaa u baahanahay inaan saas noocaadoo kale, ma aragtay, inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahantay? Waa isqalay, maxaa ka bedeli kartaa ba ita? Who are you? Who cares? Naya waa isqalaaya, waxaa doonaa sameynaa, laakiin tarbiyad baro. In dadka WhatsAppka inta lasoo galo laga calaacalin, taas baro. Magaalo hadday tahay waa aroos abkayga soo calaacalay. Magaalo waa isla joog.
Anoo maanta beerkayga kala jeexan yahay oo caloosheeda jeexan tahay oo isbitaal ah ku jiro oo gabadheeda adduunka aan u jeclaa iga dhimatay, dadkii igu soo dhaga hadlay micnaha dad wanaagsan miya?
Maya.
Of course, marka dhaga hadalkayga bisa ujeedin, laakiin aniga gudahan ka gubanaya oo because geeri meel iskugu jiro, yacni iskugu dhaga hadlo ma ahan, ma fahante?
Qof markay geerida
Geeri nin meel la dhalatana ma lahan, geeri nin meel la dhalatana ma lahan. Maanta wiilkaaga dhimanaayo, gabadhaada dhimanayso, hooyadaa dhimanayso, ehelkaaga dhimaqa. Geeri waa meesha dadka bini'aadamka lagu kala barto, ma fahante?
Okay, waagii oo cunugta ay kaa dhimatay abtiga una.
Of course, aniga dadka waxay ii malaya ina ani qof xun ahay oo dhagahadlo, micintiro ku dhagahadlo. Ani qof micintiro uguma dhagahadlo, ma fahanta? Ani WhatsAppka ilaa hadda WhatsAppka liiga ceynayo, screenshotyada waa lahaaya, codadka liigu ceynayo dhan waa haaya, codadka luuqa liigu soo diro liigu aflagaadeeyaan haaya. Okay, dhagahadalkii anuu meel iyo liigu dhagahadlaa haaya.
Yaa marka dadkaas? Yaa waay dadka?
Marka anaa qaldan miya? Dadka wanaagsan aa laskaaga dhigaa, hanina qof xun aa laskaaga dhigaa. Realityga waxaa og dadka personalkana yaqaano, dadka social media wax ay ogyihiin malaha, laakiin dadka personalka yaqaano ina ani la iga gardaran yahay qof kasta og. Ilaa fanaaniinta reer Muqdisho xitaa waa ogyihiin in la iga gardaran yahay, laleeyahay haniya iska samir, iska dhaaf, I know ina lagaaga gardaran yahay. Laakiin dadka social media dad wanaagsan iskaaga dhigaya, xumaayaa lagaa arkay. I don't care xumaan haddii laiga arkaan, waxba igama gilaanay. Anoo meed ii yaalo, caloosheeda dilaacsan tahay aan ku dhahay, oo weliba aan sucsanahay, oo xilligii la iqala, saacaddii la iqala ee tahay, aa screenshotkas la iisoo diray, aa markii aan sunta iga baxdana aan fiiriyena la itusanay, oo mobilkayga ma aanin mobilka la iga tusaa lahaniye, bal xaaladan ka waran. Ma dadkaas ani dad wanaagsan ii noqonayo? Marka runtaa la isku sheega Soomaaliya, wax runta nii sheegaa la adahay. Adi maanta gabdhaha hadda ii fiirsanayo, for example, gaba cunugaa dhashay oo 9 bilood aawada oo kaa dhintay, qof saaxiibu kuu dhawaayo oo walaal aa ka dhiganaysay oo isdhehaysa ii sheeg maanta xitaa ala saqiir aakhir alaha kaaga dhig, ugu yaraan xitaa wuu kusoo dhahaa.
Oo kabar uu kugu oo dhagahadal ugu soo qoro, kabar maxaad dareemaysiin? Marka Aboow iyo abaay, ani xumaan waxaa doontiin iiga fahma, laakiin anigu markasta waa isdifaacaya.
Xanuun.
I don't care, aniga wixiyga public waa wax aan qarinayo ma lahan.
Okay, dadkaas maxaa maray kula joogaan mise wadankay ka maqan yihiin?
Of course way yaqaaniin. Maxaa reer comments fiican waa la yaqaanaa, micnaha moogtaada afkaaga qadilkaaga aan tiriya ma ahane. Soo ninkale Cadnaanow, iska daay qofaa ceesh wada cunay oo walaal naga dhexe, iska daay.
Laakiin dadka xamar
Cadnaanow, ilaahan kugu dhaariyay, Soomaali Maxamed dal iyo dibad cid aana iga nixin oo ii soo tacsiyanin ma jirto.
Sax.
Ma fahante? Laakiin meeshii aniga micnaha haddii aniga oo liicaayo iyo haddii li amaano, aniga qofkeygii hilibkeygii wuu baxay, ma ogtahay, iima soo noqonayo. Laakiin way ka xanuun badan tahay aweeso ku cunta xitaa afka uma roono, ma fahante?
Aada waa ilaahay dartiis ma iskaga
Marka anigii oo soo hadlaayo oo weliba anoona hadlin, weliba ma hadlin yaa Cadnaan, aniga anoona hadlin oo yacni oo qof ataagin oona hadlin oo is caadi fanfan aan iska ahay, aabasaa loo gubinooyaa.
Ilaahay dartiis ma iskaga cafi. Maxaa la doonaya?
Haddaa aan soo fadhiisan lahay oo reality iyo caddeemihii iyo wax kasto aan keeni lahay, maxay dhihi lahay? Marka Soomaalida marka hayiraac waayo. For example, meelaan kaa tusaa, ninka la dhaho magaciisa ii sheeg, wiilkan iyo oo Maraykanka jooga, magaciisa ii sheeg, oo Cilmi. Marka hore way taageeri jireen, waxay dhihi jireen Cilmi miskiin waa Cilmi, saan waa Cilmi ka. Markuu runtiisa la ogaaday oo bahalkii ii sheeg meelihii barefadka oo wax yaalihii uu ku duubi jiray ama la keenay, Soomaalida waxay dhaheen: "Alla, anaga waa qaldanay, ninka wax badanaa u danaani jirnay, laakiin ninka nin xun waaye." Been mise run?
Run waa taas.
Marka Soomaalida marka waa indha ku garaadiye, yacni in waxooda bisa ujeedaan, qofka hadla bisa ujeedaan, qofka hadlaayo muxuu ku hadlay isma dhahayn, sababtu u hadla qofkan hadalkan maxaa ka keeni karo ma xisaabtano.
Sax. Dadka meesha waxay soo qoraya, qofaa meesha wuxuu soo qoray "Sorry abaayo, laakiin annaga caddeena u baahannahay, dadka ma gardareysano maadaama reer commentile aanay."
Marka teeda kale waxaan ku sheegaa, muhiim ma inaan biniaadan inaan qanciyo. Ana hadda horena waa ku dhaha, haddana waa ku dhahaa, ani inaan biniaadan qanciyo uma nooli, ma fahante?
Waxaan hore u dhahay.
Aniga qofki imaago, qofki i gardaraysto, waa isdifaaca. Ma ku qaldana inaan isdifaaco?
Waa ku saxantahay 100%. Waxaa la lahay
Of course waa isdifaaca. Qof aan isdifaaci karin muxuu ku nool yahay?
Mahmaada igu dabagey maxaa ahayd intaa
Afkaan fiiri, afkaanaa leeyahay aniga, ma fahante? Afkaan haddii la dhaho dagaal shaash, dagaalkaa weliba dagaal public maa, dagaal shaanshiyada la dhahaa, dagaalka candiyaha hoostada la isla dagaalamooya. Haddii public sheekada ee timaadana, hadee nin ka xoog badan iyo nin ka af dheer ma jirto, nin walbo xanihiisu koraa.
Sax.
Ma fahante? Teeda kale dadkaa waxay dhahayaan wiilkaasaas, ani wiil ma haysta, ilaa hadda wiil aan haysta ma lahan, ma fahante? Waxaa jirto isna Facebookeyga, barteeda Facebooka masawir aan soo saartay, aan dhahay "My king", yani welcome back, yani kusoo dhawo magaaladaada, boqorkiiga imaaday. Waa la qaaday. Maxaa marka keeni karo ninka la yidhaahdo Cadnaanow, masawirkaas oo aan soo dhigay inta screenshot la qaado oo TikTok la keenay, kuleelka oo ka keeni karo maxay tahay? Ii sheeg. Commentiga loo qoro, commentiga la qoray aani la iisoo diray, maxaa keeni karo? Because qofka oo yacni qofkan oo ishaysano anagaa dumar isla ah, okay, fanaan ma ahan, wax ka gala ma lahan, aniga qofaan taageer maaha, okay, aniga qofkaana taageer maahano, adina qofka kale taageer. Waayo aflagaadona, waayo cana, maxaa kuleelka kaa keenaya?
Qof walba qof taageeri karaa, sax waa taas.
Of course, waa inuu qofka, aniga qadaraan taageer maan ahaa, adiga soo dumar isla min ahaa, adina qofkaaga taageer, laakiin waayo aflagaado iyo caay iyo barraqa caay iyo aflagaado haddii la dhaho.
Aniga Ismaaciil Taarka, aniga Ismaaciil Taarka, Ismaaciil Arkaan taageeray.
Ismaaciil Arka ma taageerta? Ismaaciil Arka waa taageeraysaa because codkiisa ma arkin. Codkiisa markuu hadlayo wallahi libaaxa moodaa, anu waa ka baqaa, ma ogtahay? Because markuu hadlaayo cabaaraa ka sigtaa, sababtoo ah hadalkiisa wuu gurxamaya, xabad wuxuu ka hadlayaa, yacni quluubtuu ka hadlaya.
Waxa laakiin waa dhaga hadal. Wax allaale iyo wixii sheegaysoo dhan wax sax ah oo jiro oo maaragta Farxiye ay samaysay, qaliinka Farxiyaa samaysay, Dalmar Hospital ayadaa gashay, ma aragtaa, video callka ayadaa habeen hore laga wacay kuma jiro waxa laakiin.
Of course qalin waa sameeyey, lacagtayda ii goysay, waa sameynaa. Of course naa qurux badanaa, quruxdiisaa u baahanahay inaan saas noocaadoo kale, ma aragtay, inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahan.